Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shabakada caalamiga ah ee Qiima TV idinla socodsiinayso. Qodobadaanu soo qaadan doono, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa ka mid noqonaya diyaarad helikabtar ah oo ay saarnaayeen saanad ciidan ayaa ku burburtay misna ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Shaki badan ayaa diyuuradan ka taagan goobta ay ku dhacday, oo sidoo kale ah goob ay ururka Al-Shabaab ka taliyaan, iyo raggii saarnaa oo misna la leeyahay maba aysan dhiman markii diyuuradda ay burburtay. Kenya ayay kasoo duushay diyuuradda. Macluumaadyada ilaa iyo haatan aan idin hayno iyo warar iskhilaafsan oo soo baxaya ayaanu eegi doonaa. Maxaa loo arki waayey dhulka kale ee Soomaalida in diyuuraduhu ay ku dhacaan? Maxay diyuuradaha ugu burburaan oo keliya goobta ay haystaan misna ay ka taliyaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab? Waan isdul taagi doonaa. Qodobadeena kale aanu soo qaadan doono, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka shaqeynaya in xildhibaanadu uu yiraahdo fasax ayaanu gelaynaa, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa, markaanu soo ciwaadeysana kadib ayaa dib laysugu soo laabanaya. Arrintaasi xildhibaanadu way diidan yihiin oo waxay leeyihiin shaqada aan ku ciwaadaysano bisha Ramadaan intaan ku guda jirno ee kulamada waa inay sii socdaan. Dood weyn ayaa taagan. Baarlamaankii Soomaaliya oo shalay Isniin furmi lahaa kulankiisa ma aanu dhicin, dhanka guddoonka ayuu ka baaqday. Xaaladda waa la yaaban yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbin doonaa iyo doodaha u dhexeeya guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo guddoomiyaha lagu eedeynayo inuu si weyn ugu dhex milan yahay dhanka Villa Soomaaliya, waana miday horey kaga digeen mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale aan diiradda saari doono waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa gobolka Shabeellada Dhexe, ururka Al-Shabaab oo culeys amni ku haysa gobolkaas. Saacadihii lasoo dhaafay militariga Soomaaliya ayaa dib ula wareegay deegaanka Cadaanlixey ee ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ahayd goob ay markii hore ururka Al-Shabaab qabsadeen. Hase ahaatee militariga Soomaaliya ayaa dib u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Maxay tahay sababta Al-Shabaab tan ilaa iyo toddobaadkii hore ilaa iyo xilligan weerarka joogtada ay ugu hayaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan Shabeellada Dhexe? Iyadan waan isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegaray haddii idiin soo gaaro, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Maxay idinla tahay in diyuuradaha hubka sida ay keliya uga dhacayaan dhanka gobolka Shabeellada waa Shabeellada Hoose, gaar ahaan goobaha ay ka taliyaan kooxdaas? Maxaa loo arki waayey in diyuuradaha dagaalku ay ku degaan meelaha kale oo keenaya in meel ay haystaan ururka Al-Shabaab keliya la maqlo diyaarad ayaa ku dhacday misna ku dul burburtay? Waa qodobkeena dooda oo aragtidiina inoogu soo gudbin doontaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana saaxiibayaal kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Waana maalin Talaado ah, taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha labaad ee February sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan. Iminkana daawadayaal, dhegeystayaal, warkii oo faahfaahsan. Diyaarad nooca militariga ah misna helikabtarka ah ayaa waxay ku dhacday oo weliba la leeyahay waxay ku celidaysatay ee inta u dhexaysa deegaanka Kunyabarow iyo Jamaame oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xog uu helay Qiima TV ayaa intaasi ku daraysa in diyuuraddaasi ay ahayd nooc militari oo laga leeyahay dalka Kenya. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in diyuuraddan ay saarnaayeen saanad ciidan. Macluumaadyada qaar waxay tibaaxayaan in diyuuraddan nooca militari ee saanadda hubka waday si toos bay ugu socotay ururka Al-Shabaab oo iyagu ay soo kireysteen. Ilaha ayaa sidoo kale waxay intaa ku darayaan in saddex xubnood oo laba ka mid ah Kenyaan ay ahaayeen diyuuraddu ay saarnaayeen, midka kalena uu Soomaali ahaa. Saddexdoodu wayba badbaadeen. Diyuuraddan waxaa la leeyahay waa ay burburtay, laakiin ma jirta ee si toos ayayba u degtay sida wararka qaar ay tibaaxayaan. Maleeshiyada Al-Shabaab Oo goobta diyuuradda ay ku degtay ku sugan ayaa la wareegay diyuuraddaasi iyo wixii saarnaa. Dad goobjoogayaal ah oo diiday in la adeegsado magacooda iyo codkooda cabsi ay ka qabaan ururka Al-Shabaab awgii ayaa macluumaadyadan soo bandhigay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ma aanu jirin wax war ah oo ay ka soo saartay dhibaatadan ama sidoo kale diyuuraddan saanada siday ee ku degtay deegaanka ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Waxaana tani ay imaaneysaa iyadoo marar badan sidan oo kale loo arkay diyuurad ku degtay goobaha ay ka taliyaan Al-Shabaab ee kadibna la yiri ee Al-Shabaab ayaa diyuurad ee ku dul degtay misena ku dul burburtay goob ay ka taliyaan. Balse dadka falanqeeya ama durisa arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in aanu jirin wax diyuurad oo soo qaldamay, wax welibana ay si ku talagal ah u dhacayaan oo dowladda federaalka Soomaaliya xaaladaha iyo waxa taaganba ay la socoto, waxaanay dowladdu la soconna aanay markaasi dhacaynin. Geesta kale, dhowaan ayay ahayd markii diyuurad nooca daroonka ah la sheegay in ay qalqal gelisay ammaanka madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo la arkay iyada oo dul habanaysay misna ku dul wareeganaysay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilligaasi waxay sheegtay in diyuuradda waxay tahay la baarayo oo sidoo kale dabagal lagu hayo, laakiin macluumaadkaasi way kasii gaabsatay dowladda federaalka oo xaaladuhu waxay u muuqdeen in ay kari weysa dowladdu macluumaad dheeri ah inay ka keento diyuuradahaasi. Waana arrin shaki badan ku abuuraya ummadda Soomaaliyeed oo dabcan kasii qaadaya kalsoonida dhinaca hay-adaha dowladda iyo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabi karaan, maadaama la leeyahay maleeshiyada Al-Shabaab ayaa xilligan saanad hub ah u degaya misna la wareegaya. Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakada warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, kulan wacan ayaanu idin leenahay. Sidee ayaad u aragtaan falalka noocan ah ee laleeyahay Shabaabka ayaa weli hub u degayaa? Aragtidaada muwaadin maxay kula muuqataa? Fikirka noogu soo gudbi ee qeybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanidiin. Bal marka kan waxa aynu eegaynaa ururka Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxay weli weeraro ku wadaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay la wareegeen deegaanka Cadaan Lixey ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe markii ay halkaasi kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen. Dulaan ayay dib ugu qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya, kaasi oo u suurageliyey inay dib ula wareegaan deegaanka Cadaan Lixey ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina ay ka saareen kooxdii Al-Shabaab ee ka talinaysay misena ku sugneed. Wararka ayaa tibaaxaya iskorimaadkaasi inuu jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kooxdii Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tegay goobta. Cali Guudlaawe ayaa khudbad uu ka jeediyay deegaanka Cadaanlaxey markii ay militariga Soomaaliya dib ula wareegeen saacadihii lasoo dhaafay ayuu sheegay in ay howlgalladu sii socon doonaan oo Hirshabelle ay qaadatay go-aanna inay iska dulqaado maleeshiyada ururka Al-Shabaab, dagaalkana uu sii soconayo. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wajahayay maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey duulaano toos ah oo kaga imaanaya dhanka ururka Al-Shabaab. Maalintii Khamiista ee toddobaadkeena kasoo gudubnay ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen in ka badan 7 deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo u suura gashay kooxdu inay qabsadaan, hase ahaatee markii dambe ay kula dagaalameen ciidanka militariga Soomaaliya, taasi oo keentay in maleeshiyaadku dib looga saaro goobihii ay qabsadeen ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba weeraro soo noqnoqday ayay ururka Al-Shabaab ku hayaan deegaanada Shabeellada Dhexe, waxayna taasi saameyn badan ku yeelatay ammaanka gobolka Shabeellada Dhexe. 3 sano kadib dowladda Soomaaliya ayaa waxay iminka u muuqataa halkii ay joogtay 2022 inay mar kale dib kaga bilowday dagaaladii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab, maxaa yeelay Shabaabku ayaa goobihii lagula dagaalamay 2 sano iyo bar ka hor mar kale dib usoo weeraray oo lagula dagaalamaya. Balgeesta kale waxaynu eegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa u muuqda mid kusii milmaya Villa Soomaaliya iyo golaha fulinta, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kalfadhigoodii lixaad uu furmay maalintii Sabtida. Tan ilaa iyo maalintaas xildhibaanadu Ay awoodi laayihiin kulankoodii caadiga ahaa inay isugu yimaadaan. Maalintii Isniinta oo shalay ahayd, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la rabay in ay kulmaan ayaana la kulmin, waxaana sababtu tahay, sida ay xildhibaanadu qaar sheegeen, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo la rabay in kulanka uu iclaamiyo uu ka baabaaqsanayo. Xildhibaanada qaar oo la hadlay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay inaanay la aqbalaynin Aadan Madoobe iyo sida wax u doonayo, kulamadana ay khasab yihiin inay sii socdaan. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ay hor yaalaan shaqooyin badan ayaa sheegay inay shaqooyinkooda ka mid yihiin mooshino ay ku saxayaan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaada dowladda. Maxamed ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayay xildhibaanadu qaar wadaan mooshin ay ku doonayaan isaga iyo xukuumaddiisa inay xilka kaga xayuubiyaan oo ay u arkaan inaysan ahayn xukuumad tayo leh oo dalka lagu sii aamini kara. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtan aad kala socoteen warbaahinta Qiima TV ayaan taasi ku dhan. Muuqaalka haddii idiin soo gaaro inoo la garaya saaxiibayaal, tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafaynaa sida.